Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin bakhyaartana daawanaysaa, waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degto iyo guud ahaanba caalamka. Warku wuxuu inaga imanayaa shaashada muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warku waxaa inii soo tabin doonaa, hadduu Rabbi raali ka hado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala. Qodobada wararka ay ugu door karoon daadul ku daawan doontaan, hadduu Rabbi raali ka hadana, waxaa ka mid ah gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland oo magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Somaliland oo xilkii la wareegay, guddi xaqiiq raadis oo kulan la qaatay maamulka degmo iyo ka gobol ee gobolka Togdheer, madaxweynaha Soomaaliya oo hadal ka jeediyey shir lagaga hadlayay xaaladda dalka Suudaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Puntland oo laga hirgelinayo xeerka kufsiga, iyo sidoo kale daawadayaal warbixin ayna iga diyaarinay roob muddooyinkii u dambeeyey ka da-ayay degmada Gaashaamo. Inan 12 jir oo ilaa intay dhalatay la daala dhacaysay xanuun ay ula dhalatay oo guud ahaanba muslimiinta iyo Soomaalida iyo cid kasta oo ka caawin kartaba ugu baaqday inay soo caawiyaan. Boqortooyada Sacuudiga oo la sheegay inay maxbuus si xun u dileen. Madaxweynaha Maraykanka oo saacadaha lasoo socda la filayo inuu la kulmo maareeyaha guud ee barta bulshada ku xidhiidha ee loo yaqaan Twitterta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ku doorka roole. Hase haatee ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dhigiisa ee dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cali Cabdi Jaamac.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, markuu usoo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka tacliinta ee wadanka Masar, safiirka Jabuuti u fadhiya Qaahira, shaqaale weynaha safaaradda Jabuuti ee Qaahira iyo marti sharafaad ballaadhan. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa qayb ka madax badan oo Afrika oo ka qayb galaya shir uu martigeliyay madaxweynaha wadanka Suudaan Cabdifataax Al Casiisi oo laga hadlayo xaaladda cakiran ee hadda gashay dalka Suudaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay la qaybsanayeen qeybna ka yihiin dhibaatada haysata dalka Suudaan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah madax badan oo Afrika ka socda oo ka qayb galaya shirkan ka dhici doona magaalada Qaahira ee uu martigelinayo madaxweynaha Masar ee laga hadlayo xaaladda cakiran ee hadda kasoo kordhay dalka Suudaan. Calqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, si aad ku maqlayseen qodobada wararkaygaba, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Waa soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland, oo maanta kasoo degay rugta diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaana afaafka hore ee garoonka buuxdhaafiyey kumanaana taageerayaasha xusbigaasi oo horkacayeen saraakiisha ugu sarsareysa xusbigaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay in intii uu dalka uu ka maqnaa ay dhaceen falal uu ku tilmaamay kuwo waxyeelo u keeni kara jiritaanka dalka Somaliland.
Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsani, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo "Dhalaarba wax yaablaa igu soo dhacaya". Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay oo oohintooda iyo baroortooda qof walba reer Somaliland guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah Muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dambeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay qaraar ay si wadajira u soo saareen maalintii shalay xusbiyada UCID iyo Kulmiye oo ku aadanaa wadahadalka xisbiyada qaranka iyo ka go-aan gaadhista doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo loo qorsheeyay dabayaaqada sanadka 2019-ka, oo ku tilmaamay inay qaadaceen go-aankaasi ka xusbi ahaan, isagoo go-aankaasina ku sheegay wuxuu ugu yeedhay shahaadadii dhimashada dalka Somaliland.
Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu ahayn kaas. Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadadii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Waa tallaabo dildilaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiye Ciro ugu baaqay beesha caalamka iyo shacabka reer Somaliland oo uu mar kale ugu celiyey in xisbigiisu uu doorashada diyaar u yahay, islamarkaasina xisbi iyo laba xisbi aanay geli karin doorashada isagoo xisbi ka maqan yahay.
Waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer Somalilandba inaanay sinaba u suurtogelaynin in keligii xisbi uu doorasho Somaliland ka qabsado. Waxaan leenahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana taladii waa la ambateen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay miiskii wadahadalka sidaanu awalba diyaar ugu ahayn. Talada halkeedii ha lagu soo celiyo.
Soo dhoweyntan iyo hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo beegmay iyadoo maalintii shalay ay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee qaraar si wada jira u soo saareen oo ku aadan wadahadaladii xusbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nimaar, Cabdirashiid Fahiye, Aadan Madani, wararka muqbahiya caalamiga badda 4 TV, Hargeysa. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Somalilandna waxa uu maanta si rasmiya ula wareegay xilkii wasiirnimo ee wasaaraddaasi. Xil wareejintaasi waxaa ka qayb galay waryahayga Ibraahim Jawkar.
Xafladay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin ayaa maanta ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta qaranka, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intii munaasabaddu socotay waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Ibraahim Sheikh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mira Maxamed iyo guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayna Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyagoona sii sabootiyey wasiirkii hore soona dhoweeyey wasiirka cusub.
Muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladda ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hagar la-aana, daacadnimo ah, karti iyo hogaamin fiican leh in mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Waa u mahadnaqayna.
Cawaale Ibraahim Shirwac waxaanu soo wada joognay oo wasaaradda runtii uu hogaaminayay muddo sanad iyo 4 bilooda. Runtii hogaamin tolmoon, dhiiranaan leh, flexibility fara badan leh, teamworknimo fara badan leh iyo runtii dabacsanaan iyo dadnimo leh. Anigoo Ku hadlaya guud ahaan runtii sharciyanna ay tahay afkii Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka shaqaalaheedii, Doctor Shibiin, waxaanu kuu ballan qaadaynaa sidii daacadnimada, walaaltinimada, karti wanaagga aanu Wasiir Cawaale ugula soo shaqayn inaanu kuula shaqayn doono.
Guud ahaan runtii waxaa ka muuqata xirfad iyo karaamo iyo inuu aqoon-yahan u yahay ummadda reer Somaliland. Meeshuu tagana haatan waa nin uu naftiisa ku filan, awalna ummaddu u shaqaynay. Isaga waxaan leeyahay, saaxiib, waa la soo noqnoqdaayoo bahashu mar baad hay-adaha ka soo shaqayn doontaa iyo baanka iyo Nairobi baad soo fadhiisanaysaa, marna New York baad soo maraysaa 3 sannadood ama 2 sannadood, xisbigii Kulmiyana waad joogaysaa, dabeedna waad ku soo noqonaysaa, bahashu halkii bay ka soo bilaabaysaa.
Wasiirka Cawaale waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo. Waa wasiir dhalinyaro ah. Dee dhalinyaradu ma garanaya amba walaalkiisii ka weynaayo Cabdiraxmaan baanu isku kala sahayna. Kollay anna dhalinyaro baan iska noqon lahaa haddaan buurayno calooliyo waxayn. Muddada aanu soo wada shaqaynayno, wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalaya qaranimadiisa baa aada loogu yaqaanay.
Xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo bulshada rayidka waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddadii uu joogay Wasiir Cawaale. Waxaan hubaa Wasiir Cawaale muddadii uu wasaaradda joogay koobnayd ee ahayd muddadii sanadka iyo barhka ahayd, iyada iyo bulshada rayidka ah waxaa caado u ahayd kulamo joogta ah oo aanu iskaga wareeri jirnay, warbixinna la isku siin jiray, informationna la isku weydaarsan jirnay. Sidaa daraaddeed waxaan hubaa inuu Wasiir Shibiin halkii kasii anba qaadi doono xiriirkii joogtada ah ee ka dhexeeyey Wasaaradda Qorsheynta iyo ururada bulshada rayidka.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore ee xilka wareejinayay, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegayay, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin.
Dhiga waxa weeyaan sidii uu labadaa arrimood uu u balance garayn lahaa. Marka waxa weeyaan de inaad privilegeskii lagu siiyey, in albaabkii lagaa furo, inaad madax noqoto, lagu sharfo, lagu karaameeyo, ood cisi ku yeelato ummadda dhexdeeda, inaad taa isticmaasho ood ku faraxsanaato way muhiim bay tahay. Laakiin waxaa kaloo la socda inaad garato inuu la yimiday burden, waxa afka qalaad lagu yidhaha, ama culays iyo mas-uuliyad uu la yimiday. Marka aad ka soo baxdo wasaaradda aad ka shaqaynayso ama meesha kale lagu sharfay, markaad ka soo baxdo eed aragto qof wadani ah oo baahi qaba, ama iskuul baaba'san, ama dhakhtar baaba'san, ama wasiirkii biyuhu waa kaasoo gale beel bilaa biyo ah, waxa weeyaan daadis meesha ay ka bilaabayso markaa burdenka ama culayska aad dareemayso. Oo haddii aad tahay qof fahansan inay labada siyoodba adiga ku saaran yihiin, inaad tahay wasiir la sharfayo, laakiin adigana in culayskaasi ku saarnaado.
Labaad, waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaaday, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina labada mas-uul waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Guddi xaqiiq raadin oo ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka degmo iyo sidoo kale ka gobol ee gobolka Togdheer. Wariyayga Nuux Maxamed Cabdi oo alaabo nooga soo warrama qeybo ka mid a gobolka Togdheer ayaa arrintani noo soo koobaya.
Xubno ka mida golaha guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka, ilaamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii loo samayn lahaa maamul daadejin ku aadan adeegyada ay bulshada u qabato laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba sharaxaad ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo laamaha kala duwan ee dowladda gudoomiyaha guddida xaqiiqa raadinta golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Yasir, waxaana uu yidhi:
Kan fursadda tanaana siiseen inaad noo fududaysaan hawsha aanu soconno annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa.
Guddi xoogogaalo noqosho ah xaaladda dalka, dhaqan, dhaqaale, waxbarasho, nooc kastay tahayba. Dabeetana markaas kabacdi xogta la helo, talo la yskula noqdo dowladda centraalka iyo wixii la halmaala, ama baarlamaanka ha noqoto, meel walba ha noqoto, gooni ha noqoto, ee xogtii lagu celiyo si ay noogu suurto gasho inaynu wax u qorshaysan karno, wax u soo saari karno, in halkii laga sii ambaqaado oo dabeetana ay noqoto wax wax dhalay. Fursadda aana siiseen ee aanu xoogaa ka noqonay inay wax dhaliso, keento midho wax tara bulshada iyo ummadda intaba. Maxaa yeelay xoog la helayaaba, war la helayaaba tale la hel, xogtuna waa intaa.
Geesta kale isaguna wuu halkaasi kelmado mahadnaqa ka yidhi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi sida tan.
Maanta kulankeenani wuxa uu daaran yahay, waxaa safar inoogu yimi oo inala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameynayeen dhammaan gobollada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay waxbarasho, wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhammaystiran. Isuduwo kasta inuu ka warbixiyo wasaaraddiisa waxa u qabsoomay, baahiyaadka jira, wixii maaragtay runtii dee loo baahan yahay, in warbixin dhammaystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixinno, si maaragtay iyaguna markaa ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu khudbad dhowr saacadood soconaysay uu ka jeediyey shir lagaga hadlayay xaaladda dalka Suudaan. Khudbadaasi waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cilmi Maxamed. Madaxweynaha hadda talada dalka Soomaaliya ayaana waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdinaasir Cabdiqaadir ayaa warkaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Salaada Xasan. Cabdirasaaq Salaada Xasan ayaa muujiyey sida ugu xum yahay inay weli Soomaaliya ku jirto dhibaatooyin, waxaanu ka codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dantooda gaarka ka horumariyaan danta guud ee dalka. Madaxweynihii hore dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Salaada Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, isagoo mar uu ka hadlayay dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku haysa dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay kasoo horjeedo horumarka iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Waa markii labaad ee uu madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu la kulmo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Salaada Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Masar. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waxaan warbixin iniga haynaa xaaladda guud ay ku sugan tahay degmada Gaanshaamo oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka da-ayay roob. Waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnuug oo booqasho ku tegay degmadaasi ayaa ka waramaya xaaladda guud ee degmadaasi.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa degmada Gaashaamo ee gobolka Jararka daay roob ay ku diirsadeen dadka degan degmada Gaashaamo, waxaana kormeer ku tegay goobaha dhaamanka ah ee degmada Gaashaamo maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Gaashaamo. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Gaashaamo Mustafa Xirsi Xasan iyo maayarka degmada Gaashaamo Barkhad Cabdi Maxamed iyo madaxafiiseedka biyaha ee degmada Gaashaamo Axmed Aadan Maxamed, kuwaasoo ka warbixiyey kormeerka ay ku tegeen dhaamanka biyaha ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Magacaygu waa Mustafa Xirsi Xasan, gudoomiyaha degmada Gaashaamo. Waxaan maanta kormeer ku sameynay xaaladda roobka, roobkii guga oo ka curtay maanta degmada, roobkaasoo inta aan warkeeda aanu hayno qabaleeyada laga soo sheegayo roob badan ayaa ka daayay. Ilaa inta aan warkeeda telefoonku noo gelayay waa lagu wada sheegay roobka. Waa aragtaan maanta, kani waa dhaamkii Tukayaal ee degmada. Dhaamkii kale waanu soo eegnay, isagana Dhubad, isaguna sidaasoo kale wuu buuxaa. Kana waa aragtaanoo waa buuxaa. Maasha Allah, Ilaahay baa waxa lagu mahadnaqaa roobka iyo sida ugu daayay. Dadkuna xaalad adag oo biyo la'aana baa jirtay. Ceelal baa ka shaqaynayay degmada dhowra, ilaa laba ceel baa ka shaqaynayay.
Labadaa ceel maalintii ilaa min 50 booyadood ama ilaa 100 booyadood wax ku dhow dhow maalintii way ka baxayeen ceel kasta. Aad bay biisi u ahayd. Sidaas daraaddeed iminka Ilaahay waa naga soo furtay roob la'aantii.
Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, shalay xaaladii aanu taagnayn iyo xaaladda aan maanta taagnay waad aragtaan. Shalayto abaaro badan baa taagnaa. Xalayto saacado ka hor waxay ahayd dhammaan runtii dhibaato fara badan baana haystay oo xagga biyo la'aanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, marka hore Ilahay baa mahadleh, aan mahadnaqna. Maanta waad aragtaan halkan aan taagnay waa Tukayaan, waa cagaftii Tukayaan, waad aragtaan. Ilaahay baa raxmaadkiisii ku shubay. Dhul badan oo kale oo runtii uu roobka helana wuu jiraa, sida gudoomiyaha degmada soo sheegay. Maanta kormeer ballaaran baan u baxnay, waxaan kusoo indhendhenay dhubad, waxaan iminkana taaganahay meesha yidhaahdo Tukayaal. Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, roob fara badan ayaa daayay, waxaanu ka sugaynaa mid kalena. Ilaahay baynu ka baryanaa in Rabbi khaalaqe inoo keeno.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoo curtay roobashii guga. Hadda ka hor innagoo ku jirnay muxuu ahaa xaalad adag oo biyo la'aaneed, saacad shalay xilligaasoo kale waxaan diiwaangelinay macnaha baahanayaasha iyo dhibaat dadka macnaha biyo la'aantu hayso ayaa muxuu ahaa aan diiwaangelinay. Maantana waddanka saaba Ilaahay baa naga soo furtay, gacanta weyne Ilaahay ayaa lagu baahi baxaa. Maantaba annaga waan dadkii waan ka nasanay, waa la nimcaystay, baraagihii way buuxaan, muxuu ahaa barnaamijyadii way biyaaween, muxuu ahaa dee maanta biyo la'aan ma jirto, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Gaashaamo.
Magaalada Hargeysana gabadh yar oo 12 jir ayaa ilaa hadda waxay la daaladhacaysaa xanuun ay ku dhalatay, waxaanay guud ahaanba muslimiinta Soomaalida iyo cid kastoo caawin kartaa ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Waryahayaga Ayaan Dhalad ayaa arrintani u kuurgashay, islamarkaasina soo wareysatay, amuurtanna inoo soo koobaysaa.
Mabsuud Kayse Axmed oo gabadh yaroo 12 jira oo ku nool magaalada Hargeysa, muddadii jirtay waxay daris lahayd xanuun ay ku dhalatay oo ah inay guud ahaanba lahayn meeshii saxarada Alle subxaana watacaala ugu talagalay bili-aadanka.
Mabsuud waxay dhakhaatiirta dalku ay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Mabsuudna waxay ka dhalatay reer aan awoodin dhakhaatiirta dibadda, waxaanayna nooshahay Mabsuud hooyadu aan karin qood maalmeedkooda maalinlaha waxaan ka badnayn.
Waa Hinde Ismaaciil Cabdi, inanta yarna waa Mabsuud, way iga xanuunsanaysaa. Iminka waxa weeyaan ilaa 12 jir, daba ma laha laga saxaroodo, lugtuna waa naafay ka tahay lugtana. Meel walba waan geeyo, meel walba waan maryaba, wax laygu leeyihiin waxba lagama qaban karayo, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karayo, dibad mooyaane. Dibadna awood uma hayo aan ku geeyo. Waxaan baaq ugu dirayaa inay soo caawiyaan. Cid iyo ciirsi toona male aan aniga ahayn. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, dar Ilaahay igu soo caawiyaan. Ilmaha yaree la yidhi dibadda mooyaane dalka waxba lagama qaban karo. Awoodna uma hayo meel aan waxaan meel ku geeyo. Ilaa Boorama imaado waan geeyey, waxa laygu yidhi waxba kama qaban karo. Ilaa Adnan la xidhiidhay, waxay igu dhahdeen waxba kama qaban karno oo qaliinkeedana qaliin culus ah. Dowladda waxaan leeyahay wixii ay igu dhaamaan inay igu soo caawiyaan ilmaha yar ee dhibaataysan, in laysoo caawiyo. Mabsuud Kayse Maxamed baa la idhaahdaa.
Annagu jaarkeedii baanu nahay. Waxa weeye inantaa yar way la dhibaataysan tahay, meelay la gasho ma hayso, ciday la galgalaysata ma hayso. Waxaan ku odhi dee wax adduuna iyo waxay meel ku geysana ma hayso, yaa xitaa waxay siiso meelaha daba mooye waxba ma haysato. Dee inan way iska dhibaataysan tahay. Dee dowladda Ilaahay haw sakray ilaa madaxweyne ilaa yaa ummadda islaamka. Waxa weeyaan waa in ilmahaa yar wax loo qabtaa. Dee ciddii Ilaahay wax ugu soo dhiibto aadna way isaga dhibaataysan tahay wallaah.
Iyada lafteedu way xanuunsanaysaa. Marka iyada eegtaba waxaan ku way waxbaa ku kacayo, way dhacaysaayo, way xanuunsanaysaayo, laba waayar baa istaabanaya, khalaas bay noqonaysaa. Marka dee waxaan idinka codsanaynaa, amba dowladda waxaa laga codsanaya, aanu ka codsanaynaa inay wixii Ilaahay ilmahaa yar ee dalkan waxba lagaga qaban waayey inay Ilaahay dee Ilaahay haw sakhiree ay u soo dadaalaan.
Daawadee, markaan isku naxariisana Alla iyo subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanaya. Waxaana guud ahaanba cid kastoo caawin karta inantani si naxariis leh looga codsanaya inay soo caawiyaan.
Haddaba daawadee, wixii caawimaada kala soo xidhiidh lambarkan hortiina ka muuqda.
Maamulka Puntlandna waxa uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay in si deg dega loo hirgeliyo xeerka kufsiga. Mar labaad waryahayga Naasir Cabdiqaadir ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna ku-siisimaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga, iyadoo la tix raacayo go-aankii ka soo baxay shirkii golaha xukuumadda ee maalinimadii Khamiistii ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Xeerka kufsiga fulintiisa iyo maareyntiisaba waxaa horey loogu magacaabay wasiirada wasaaradaha haweenka, cadaaladda, caafimaadka, taliyaha guud ee ciidamada booliska maamul goboleedka Puntland, xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedka Puntland, taliyaha ciidamada dembi baadhista maamul goboleedka Puntland, guddoomiyaha xuquuqul aadamaha iyo guddi sare oo ka tirsan bahda garsoorka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo tix raacayo qodobka 37aad ee lagu aasaasay guddida sare ee ka tirsan bahda garsoorka maamul goboleedka Puntland ee fulinta iyo maareynta arrimaha la xidhiidha dembiga kufsiga si waafaqsan ayaa waxaa sharciga loogu xujeeyey madaxtooyada iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii guddida uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ahna ku-siisimaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay u xilsaaran yihiin qodobadan: 1, hubinta iyo dabagalka fulinta xukunka kufsiga. 2, maareynta iyo kuurgelidda arrimaha ku saabsan kufsiga. 3, baaris hadday jiraan waxyaabo dhiirigelinaya ama cidda ka dambaysa soo noqnoqota ficilka kufsiga weliba uu dilraacsan yahay. 4, dib u eegista iyo ka tala bixinta awoodaha iyo hanaanka shaqo ee hay-adaha ku shaqada leh arrimaha kufsiga. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xusbiga mucaaridka ee cuday gobolka Awdalna waxa ay taageereen go-aan ay maalintii shalay xusbiyada UCID iyo Kulmiye ay ku gaadheen doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadalka saddexda xusbi. Jamaal Cumar Tubeec ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolkani Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii maalintii shalay ay wada gaadheen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, kaasi oo lagu mudeeyey wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Mas-uuliyiintan xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa hambeliyey heshiiska ay wada gaadheen xisbi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolkan Awdal iyo sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo garabka haweenka ah ee xisbigaasi, iyagoona si isku mid a u soo dhaweeyay go-aankaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee cadaaladda iyo daryeelka ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa waqtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani.
Oo mar walba doonaya inuu dibudhac ku keeno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Leena Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo doorashada xilligeeda ha dhacdee. Annagu waxaan taageersanay inay saddexda xisbi wada galaan doorasho, laakiinse haddii ay doorashada saddexdii xisbi xisbigaa Waddani diido, UCID iyo Kulmiya diyaar bay u yihiin inay doorasho xilligeeda qabtaan.
Marka waxaan maanta aada ugu hambalyaynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaase nasiib daraa xisbiga Wadani oo uu madaxweyne u yahay maanta oo gudoomiyihiisu yahay ninkii horeba 12-ka sano usoo fadhiyay baarlamaanka ee gudoomiyaha ka ah. Dee waxa waqtigii uu kursiga fadhiyey dhibaatada uu xallin waayey, maanta oo mucaarid yahay waxba ma xallin kara ayay ka dhigan.
Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd, sababtoo ah waqti badan bay iminka wax filaya dib uga dhacda doorashada waqtigeegii. Markaa waxaan jeclaan lahayn go-aanka ay labada xisbi gaadheen inuu xisbiguna raaco, bulshaduna ay dhankeyga ka qabsato.
Taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran.
Habase ahaatee waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib ba u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay, laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah.
Sidaa darteed anu go-aanka shalay isla qaateen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxaan u arkayaa run ahaantii mid danaha dadka iyo dalka yacnihii wax u taraya oo shaqadiis ku cakirnaan lahayd ee isdul fadhiyi lahayd.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba naga mudinta, waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalida dugto iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanaya waa shaashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala, dhammaan bahday ka qayb qaadatay habaynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo iniga tegaysa inta kulankan kulan lamida ku kulmayno, kulan barwaaqo,